Anigoo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, khaasatan beesha Ibraahim Ciise.
Cid kastoo walaalaha inahoo naga dambaydaa inay difaaca nooga daba timaadaan rajaynayna, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah.
Nabadoonka Beledweyne Cagajabay raashinka meesha ka muuqda oo nooc walba isku jiro keenay iyo intii la socoto walaalihiis ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Annagoo dad ahal oo islaanaya oon joogno maanta degmada Aboorey, waxaan u sheegaynaa dadweynaha jooga degmada Aboorey ayaan soo gaarnay maantay, annagoo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, khaasatan beesha Ibraahim Ciise. Waxaan soo gaarnay ciidamada difaaca ku jiro oo degmada Aboorey deegaamadeeda dagaalka uga jiro. Dadkaas waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timiday magaalada Beledweyne, deeqdaasoo ka kooban inkastoo ayuu raashinku leeyahay, magac kasta uu leeyahay ka kooban. Waana markii afaraad oo nimaado deegaankan deeqna soo gaarsiino, maantayna anigaa la soconno. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno ciidamada deegaanka oo dagaalada ku jiro oo dhan dhammaantood, Ilaahay idankiisa, iyo odayaasha dhaqanka iyo culimo owdiinka iyo dadka deegaanka iyo maamulka ayaan rabnaa inaan ku wareejino, oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Aboorey. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Intii la soo baxdayne waxay la soo baxeen walaalo muxsiniina waay oo deegaanka Beledweyne dadka ku nool oo beesha Ibraahim Ciise ah. Waxaan rabnaa marka inaad naga guddoontaan, insha Allahu, taliyaha ciidamada oo macawisleyda iyo ciidamada guud Cabdulla Ganey oo mas-uuliyiinta meesha aan kala kulannay kow ka ah. Soo dhowaada, raalli ahaada. Deeqdaas raashinka ah ayaan rabnaa inaad nagala wareegtaan.
Waa siday u tilmaameen, ayadaana looga guddoomi doonaa maadoo ka gaarto. Mar haddii wax dheefku inta yimaado, inta ka danqanayso oo isku danahoo isla dhalatay ka dhexaysa, xoolahaas la keenay ummaddaa Aboorey ka dhexeeya, dadkaa u yimid dagaalka ayay ka dhexeeyaan. Maaha maantay laga bilaabo wax jifa iyo waxaa lagu sheegayay leedahay maaha. Jifada waxaa loo ongol yahay oo lagu magacaabayaa inay keento, jifada ku xigtaa keentay sheegto. Waxa kale waa wax loo dhan yahay oo dan guuda oo nin allaala ninkii Aboorey xanuunkeedu haayay oo dalka xanuunkiisu haayay oo nimankaas nabadiidkaa xanuunkoodu haayay, wax dheefka la wareejinaa wax loo sinan yahay. Laakiin jifo, nin, gabar, wax allaala wixii keenayaa magacooda in lagu xusaa, nidaamku waa sidaas. Laakiin xooluhu saasay shirka u yihiin. Waa laga guddoomay, waa ka guddoonnay. Waxaana ku sii wareeji doonnaa dadkii ciidamada ahaay, guddoomiyihii, odayaashii weliba kor joogtada ahay oo hagaya dagaalka, wax ka hagayay oo u sii hooseeyey. Dadkaasaan ku wareeji doonnaa. Dadku xibin walba qeybay leedahay lagu og yahay. Dadkaasaan ku sii wareeji doonnaa. Waxaan leenahay la wareega.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ummadda islaamahoo la soo gaartay oo deeqdana soo gaarsiiday way mahadsan tahay. Siday noogu keeneen anugala wareegnay, waa mahadsan yihiin. Dadadaa taagannahayo qorraxda, cid kastoo walaalaha inahoo naga dambaydaa inay difaaca nooga daba timaadaan rajaynayna, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Waana ku mahadsan yihiin dadkaas walaala oo looga yimid gobolka Hiiraan, Beledweyne, magaaladii Beledweyne. Waa ku mahadsan yihiin. Waxay noo keeneenna waa kala wareegnay. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Shalay iyo doraad intaa dagaalka ku jirnay oo cadowga dagaalka kula jirnay, raashinka noocyadeeda kala duwanaa la soo gaarsiinaydeen, waana wixii laydiga filayay. Wax weyne cadowga meesha kuma jiraan, wax yaroo dhaawac aha ku jiro. Shacabweynaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay cadowga waa jabay. Dadka Soomaaliyeed saasaa ku xisaabtama haddii la hidmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Marka waxaa u mahad celinaynaa maanta meeshaan halkaa furunta oon la joogo oo ciidamadii la joogno, horjoogayaasheedii nahay. Waxaa ugu mahad celinaynaa wax allaale wixii deeq raashiina oo xoolo naloo keenay, dadkii noo keenay oo ugu horeeyo nabadoonka Beledweyne Abuukar Cismaan Daawuud iyo raggii la socday reer Beledweyne inay soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahayna ha ka darajo siiyo. Waxaan ku soo gabagabeynaa guddoomiyaha hadda u dhiiba degmada Aboorey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada meesha taagan, salaan dabadeed, waxaan leenahay qoladii wax keentay meel kastaba ka keentay, beryahan waa socdeen. Saaka wax noogu dambeeyo nabadoonka Beledweyne Cagajabay raashinka meesha ka muuqda oo nooc walba isku jirow keenay iyo intii la socoto walaalihiis ah waa ku mahadsiinaa leyna, waana ka guddoonnay. Wixii loo keenayna waa ciidamada nooc walba isku jiro, qayb kastay ka tirsan yihiin, inay wax ka soo gaaraan oo loo qaybiyo oo loo sinaado oo la kala badsan ayadoo la isla ogyahay. Intaasaa loo keenay ina gaarsiiyana anaa guddoomiyaha tuulada ayaa layga ongolyahay. Taasaan ku raalli ahay 100%. Cid kastoo wax keentane si aanaa ugu ducaynaynaa, intaasna duca Allah ka gaarsiiyo. Mana daali doonno, waa soo wadi doonaa yireen, ayagana Allah ka aqbalo. Intii hadda maqasho kale ehelkaana ha ku dayato, rag iyo dumar say u leeyihiin. Wasalaamu calaykum.